الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baarlamaanka 11aad kalfadhigiisii afaraad, kulankiisii 30aad ee labada aqal. Mudane guddoomiye, ajendaha maanta waa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka, ansixinta ajendaha, dib u eegista dastuurka marxaladda saddexaad, qaybinta nuqulka kama dambaysta ee soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka cutubka koowaad ilaa afaraad, iyo warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Mudane guddoomiye, haddaa noo ogolaato, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeeri doonaa Xildhibaan Sheekh Cali. Koramkeena maanta aqalka sare waa 36, golaha shacabkana waa 170.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa rasuul alkariim. Mudane gudoomiye, soo dhowo.
Ayada Qur'aan Kariimka Allah nagu anfaco. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonku waad salaamantihiin. Marka hore ajendaha noo ansaxya idinkoo aada u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa magaca baarlamaanka Soomaaliyeed anigoo ku hadlaayo, intaan ajendaha la gudagelin, inaan u tacsiyeyno walaalkeen Senator Cabdi Xareed. Allah u naxariisto, Jannatul Firdows Allah ugu bishaareeyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sabri imaan Allah ka siiyo, asagana Jannatul Firdows Allah ugu bishaareeyo. Geeradaasna baarlamaanka la soo gudboonaatay, arrintaasna aan is ogeysinaynaa. Marka walaalkeen aan u ducayno in Ilaahay Jannatul Firdows siiyo, horteena la cafiyo. Taas maaragtay waa intii aan isku leenahay islaamnimada noo tilmaamayso. Waxaa kale jira, idinkoo aada u mahadsan, codsi boqol iyo dhowr 140 xildhibaan oo kale soo qoreen. Arrin hadda kahor intii lasoo qaaday hoogo yar la isku maandhaafay, la joojiyey, ayaa maaragtay mar labaad haddana xildhibaano noo keeneen, ay oo qorshadii aada u soo bedelay. Xildhibaan xildhibaanadeena ka tirsan ayaa waxaa jirtay oo musharaxa u ahaa baarlamaanada maaragtay ururka midowga loo dhan yahay. Marka barnaamijka asiga ahaa, xildhibaano waxay soo jeediyeen in qorshadii hore la bedelo, alaa xildhibaan aan ugu deeqno laba laba boqol inaan ugu deeqno yay soo jeediyeen. Tii shan shantii boqol la iska dhaafo, maadaama dadku ku cuslaatay. 140 xildhibaanaa soo qortay. Waa run, daraad xildhibaanada arrinta waa ku adkaatay, soomna waa la galaayay. Marka waa run, idinkaa iskale lacagtiin, haddaad la baxdaana sadaqa aad la baxdeen bay idin tahay. Korsiga la sheegayan haddii Ilaahay nagu guuleeyo waa korsi dhammaanteena sharafna waa ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Arrintaas haddaad naga ogolaataan, codsigaasaa noo yaala walaalayaal. Taasna waxaan idinka rabnaa maantay arrintaas inaan ugu deeqno walaasheen laba laba boqol inaan ugu deeqno. Waa lacag aad u yar, ayadan wax weyn ay u taraysaa. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol gacantaa taagan arrintaas. Maasha Allah, maasha Allah, oo aad aad u sharaf badan tihiin. Ha la dejiyo insha Allah. Inta naga maqan anagaa matalayna, waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan insha Allah. Aad aad u mahadsan tihiin. Taas waa noo dhammaatay ya. Marka maanta ajenteen waa kan hadda la sheegayay. Waxaan ku wareejinaynaa hawsha dhan maanta waxay u furan tahay guddiga warbixintii, mid qoraal ah, mid maaragtay ayaga afka ka sheegaan, mid yani sawir ahaan noo tusaan, barsamkan nagu tusaan, ayagaan ku wareejinaynaa. Marka howl muhiim ah muhiim ayaa noo taala.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada inay fadhiyaan si ay ugu baarandegaan arrinta, ay u ogaadaan. Inta kale xataa aan is leenahay magaalada ku jirto naftarkooda inay yimaadaan ilaa la fadhiyo, si aan maanta xog ogaal u noqono doodeeni, miri dhalkeeni aan u aragno. Marka xildhibaanada taas iyo dulqaadkaasaan maanta ka codsanaynaa. Guddigana waan ku soo dhaweynaynaa inay hawshooda bilaabadaan. Guddigaan ku wareejinaynaa. Aad waad mahadsantiin. Guddoomiyaha guddiga ha soo dhawaado.
Howlwadanadu nuqulada hawada gaarsiiyaan xildhibaanada si ay guddigu u bilaabaan.
Hello? Yeah? Hello? Ah. Guddoonka, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, howlwadeennada iyo marti sharafka kale, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 133aad fakhradiisa sagaalaad iyo qodobka 134aad fakhradiisa toddobaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, wuxuu maantay halkan idinkugu soo gudbinayaa nuqulka kama dambaysta ah ee soo jeedimaha wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee loo.